Kulan dood wadaag ah oo uu soo diyaariyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida oo ay ka soo qayb galeen hogaaminta sare iyo kuwa dhexe ee xisbiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool. Kulankan ayaa lagu gorfayn doonaa waxqabadka dowladda, goldaloolooyinka jira iyo sidii loo sii xoojin lahaa jihooyinka xukuumadda ee dhinaca horumarka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo howlo shaqo ugu ambabaxay degmada Harawe ee gobolka Faafan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Lafaciise iyo Dharwanaaje. Wafdiga oo kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhinaca kale dhagax dhigay jidka isku xidhi doona Bulaale Cantar ilaa magaalada Dharwanaaje. Komishineerka Komishinka Maalgashiga dalkan Itoobiya, Injineer Lalisa Name, ayaa kala hadashay safiirka dalkan Itoobiya u fadhiya Turkiga maalgashiga guud ee Itoobiya. Komishineerka oo xafiiskeeda kulan kula yeelatay safiirka Turkiga u fadhiya dalkan Itoobiya Beerki Baaraan ayay kaga wada hadleen sidii diiradda ay u saari lahaayeen fursadaha maalgashiga Itoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan iyo si walbaad noola jaan qaadaysaanba. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen war waxau idinku talagalay telefishinku xilli tabinteena wareedda. Anigoo Xamdi Maxamuud ayaa idiin warramaya. Qodobada ugu doorka reelood ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soolarada tamarta cadceedda ku shaqeeya ku wareejiyey 540 qoys oo ah barakacayaasha ku sugan gobolka City, gaar ahaan tuulada Casbuli. Soolaradan ayay qoysasku uga faa'iideysan doonaan dhinacyada shidashada, dabaynta moobilada iyo ganacsigaba. Kulan ujeedadiisu ahayd geedi socodka iyo nidaamka maamulka maaliyadeed oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Isku-duwaha barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee deegaanka oo kulankani ka warbixiyey ayaa sheegay inay isugu yeedheen dhammaanba guddiyada kala duwan ee baarlamaanka deegaanka. Qaramada Midoobay ayaa dalka Ruushka ku dhaleecaysay shacabka ku dhintay furimaha dagaalka. Baadhitaan ay samaysay Qaramada Midoobay oo arrintan la xidhiidha ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad 17,000 oo shacab ah ay ku dhinteen furimaha colaaddu ay ka jirto, kuwaasi oo 8,000 oo ka mid ah ay kasoo jeedaan dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka xilitabinteena wareede. Daawasho habboon. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aragti habboon, warkii oo faahfaahsan. Kulan uu soo diyaariyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayna kasoo qayb galeen hogaaminta sare iyo kuwa dhexe ee xisbiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool. Kulankan ayaa lagu gorfayn doonaa waxqabadka dowladda, goldaloolooyinka jira iyo sidii loo sii xoojin lahaa jihooyinka xukuumadda ee dhinaca horumarka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo howlo shaqo ugu ambabaxay degmada Harawe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Lafaciise. Faahfaahinta warkaasi waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja aanu talowno.
Xarunta Lafaciise ee degmada Awbarre waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Maamulka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan ayaana madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo si miiqaamsar ah u soo dhoweeyey.
Madaxweyne soo dhowow baan leenahay, soo dhowow Lafaciise ku soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha, waxaan soo dhaweyn madaxweynaha. Sidaasaan Ilaahay baryaynaa, weynaniisaan baryaynaa, qanibasaan baryaynaa, madaxweynaha aan soo dhaweynaynaa.
Si fircad oo wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa, ku mahadsan yahay, waan ku farxsannahay, waa aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne soo dhawow baan ku leenahay, gamco furan, weji furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, adigoo madaxweynihii ugu horreeyey ee degmada maxay ahayd ay Dhirreejo taga noqda, Harawa taga noqda kow. Madaxweyne waan kuu ducaynaynaa, waan kuu hambalyaynaynaa. Madaxweyne jira oo jira oo jooga noqo. Mustafa u tusmeeyow weligaaba noo tali, Mustafa u tusmeeyow weligaaba noo tali.
Iyagii oo maanta noo yimiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baan u soo dhoweynaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahaasaan u mahadinaa, waa madaxweynaha iyagii, waa wadaniga iyagii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ina soo booqday, waana madaxweyne magaaladiisii soo booqday. Waa saasay ku dhan yahay warku. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha oo goob fagaara ah kula hadlay bulshada ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee aad nagu soo dhoweyseen, maaragtay sida caadada idiin ah. Kolley ujeeddadaan u soconnaa waa inaan soo indhaindhayno baahiyaha shacabka, odayaashuna dee waan iswaraysan doonnaa. Baahiyaha shacabka inaan soo ogaano, tabashooyinka shacabka inaan soo ogaano ayaan u soconnaa. Waxaan aaminsannahay in maaragtay wax badan fiican ka soo bixi doonaan booqashadan hadda aan ku marayno meelahan. Lafa Ciise oo kale, meeshan maanta aan joognaa runtii waa meel ka duwan meelaha kale ee aan inta badan markaan marayno su'aalaha nalaga weydiiyo. Hadday tahay marka cadaalad loo hadlo, hadday tahay shacab ahaan, hadday tahay dakhli ahaan, hadday tahay wax soo saar ahaan, hadday tahay istaraatiiji ahaan, meel runtii meeqaamka hadda maanta ay taagan tahay meeqaam ka fiican inay istaagto mudnayd weeyaan. Waan ka garaabaynaa. Insha Allah haddii Allayana geedi socodka waxyaalihii baahiyaha jira ee dhanka maamulka iyo la xidhiidha in la saxo ayaan rajaynaynaa. Baahiyaha kale ee dhanka horumarka ee jirana iyagana hoos baa loo eegi doonaa, iyo tabashooyinka iyo beeraha.
Dhinaciisana Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh oo madashani ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Lafaciise oo aad iyo aad farxad aan la koobi karin ku soo dhoweeyey madaxweynahooga iyo wafdiga hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, oo aan jecel lahay inuu soo arko deegaanka Harawa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu maanta madaxweynihii ugu horreeyey oo deegaankeenna soo mara, soo indheindheeya inuu yahay, uuna ka maanta uu ka ballanqaadkii uu fuliyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sida fiicanood maanta noo soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan inii mahadnaqayaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, soo dhoweyntana sidaa inoogu wada. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soolarada tamarta cadceedda ku shaqeeya ku wareejiyey 540 qoys oo ah barakacayaasha ku sugan gobolka City, gaar ahaan tuulada Casbuli. Faahfaahinta warkaasi waryahayga Nuur Xuseen.
Agabkan soolarka ku shaqeeya tamarta qoraxda ee uu xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida uu gaadhsiinayo qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan gobolka City, gaar ahaan tuulada Casbuli, ayaa loogu talagalay in wax badan ka taro dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Gudoomiyaha gobolka City Maxamed Kaahin oo la wareegay agabkani ayaa sheegay in agabkani wax badan kusoo kordhinayo qoysaskan noloshooda, dhaqaalahooda iyo sidoo kale bilicda deegaankaba.
Waxaan xafiiska macdanta kala wareegnay 540 solar oo nooca loogu talagalay qoysaska ah. Solarkaasoo ay ugu deeqeen oon ugu talagaleen in loo qeybiyo barakacyaasha gobolka City, gaar ahaan kuwa Casbuli iyo Caska. Marka halkan waxaan iyadoo baahi badan loo qabay dhulkaasina una wax la yidhaa una hayn, noocyada uu ka kooban yahayna waa guluubkii, baytarigii, banalkii iyo USB gii. Waxaa kaloo uu wataa, sida halkan aad ku arkayso, afar guluub iyo laba solar iyo inverterkii dabka keydinayay. Marka bilicdana waxuu ka tari, iftiinkiina wuxuu ka tari. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida saxda ah iyo baahida dhabta ee loo qabay. Waxaana leenahay intani kuma fila, maadaama qoysasku ay yihiin ilaa iyo 17,200 oo barakacyaala. Marka loo eego 540 qoys waa aada bay u yar tahay. Marka in dadaalka uu bilaabay uu noo dhammaystiro waana soo dhaweynaya.
Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, agaasinka waaxa tamarta ee xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa caddeeyey in agabkan soolarka ee la gaadhsiinayo qoysaskan barakacayaasha ee gobolka City yahay mid shidashada kasakow u noqonaya ilo dhaqaalo oo ay noloshooda ku maareeyaan.
Soolaradan waxay ahaayeen, waa waxaan ku wareejinaynay bay ahayd maamulka gobolka City. Waa soolaro loo soo iibiyey dadka barakacyaasha bay ahaayeen. Barakacyaashan sanadkii hore waxaa loo soo iibiyey ilaa 1000 xabo, sanadkan waxaa loo soo iibiyey 540 qoys baa loo soo iibiyey. Marka waa solar runtii aad tayo u leh oo ka duwan kii horeeto. Wuxuu ka kooban yahay waa nooca 10 watt, Marka wuxuu wataa laba banaal, wuxuu wataa bayterigii, guluubyadii, sidoo kaleeto dadku inay ku jaarjeystaan moobilada, sidoo kaleeto inay maxay ahayd ay shitaan, inay xataa ganacsi u adeegsadaan oo dadka kaleeto jaarka. Marka si guud wuxuu siin karayaa halkii xabo ilaa 10 moobil buu maalinta jaarjeyn karaya. Marka dadkii iyagii laftooda way shidan karayaan, ganacsi ahaan way isticmaali karayaan, dad kaleeto way uga faa'iideysan karayaan. Sidoo kale dadka kale in gaarin xataa jaarka laftirkooda way uga faa'iideysan karayaan. Marka waxay ku xidhan tahay kolbada khayraadka la haysto. Qorshuhu wuxuu ahaa dadka halkaa jooga in la wada gaadhsiiyo, iyagana waxay noqonuun sanadkii hore qaybtuuna gaadhin sanadkan in la geeyo, sanadka dambena qaybta kaleetoona gaadhin in lasii gaadhsiiyo noqon haddii la idhaahdo. Waa lasii wadun insha Allah kolba intay tabartu noqoto. Aad baan uga mahadcelinaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimka nagala wareegay. Technical ahaan tiimka xafiiska iyaga ayaa qaadi doona haddii la idhaahdo, oo geyn doona oo u qaybin doona qaabkay u isticmaalayaan iyo farsamadoodii waxaasoo dhan iyaga hadhowto ayaa samayn doona. Marka saasaanu ku wareejinaynay goobtii iyo dadkii loogu talagalay barakacyaashana insha Allahu taniyo maanta ilaa gelinka berri wuu gaari doona haddii la idhaahdo.
Kan soolarka ee qoysaskani la gaadhsiinayo ayaa waxaa sidoo kale si dadban uga faa'iidaysan doona ilaa 3000 oo qoys oo ah bulshada ku dhaqan goobtaasi.
Kulan ujeedadiisu ahayd geedi socodka iyo nidaamka maamulka maaliyadeed oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Isku-duwaha barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee deegaanka oo kulankani ka warbixiyey ayaa sheegay inay isugu yeedheen dhammaanba guddiyada kala duwan ee baarlamaanka deegaanka.
Waxaan maanta halka ku qabanay kulan hal maalin soconaya oo maanta ku eg, kaasoo macnaha ay kasoo qayb galeen maanta xildhibaanada kala duwan ee xildhibaanada heer deegaan, guddiyadeeda kala duwan, sida guddiga arrimaha bulshada, guddiga joogtada miisaaniyadda, guddiga isxisaabtanka, dhammaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Ujeedada marka la isugu yeedhay maanta waxa weeyaan in maadaama hadda ay dhowdahay xilligii maarata miisaaniyadda la ansixinayey, ansixin miisaaniyadda iyo kala fadhiyada kala duwan maadaama ay dhow yihiin, guud ahaan nidaamka maaliyadeed ee qaabka u socdo in macnaha laga wada arrisado oo iyagiyo macnaha si fiican nidaamka maaliyadeed u fahamsan ay shirarkooda iyo kulmadooda u diyaar garoobaan. Saasoo kale waxaa la siinayaa waxyaalaha ay uga faa'iidaysanayaan kale waxaa ka mid ah in guud ahaan nidaamka maamulka iyo nidaamka cadcadaanta iyo isxisaabtanka maaliyadeed, guud ahaan nidaamka maaragtay maamulka maaliyadeed cyclekiisa kala duwan, sida qaabka maaragtay qorshaha wareegga qorshaha ama cycleka qorshaha kale marka miisaaniyadda la qorsheynayo, nidaamka maaragtay kharash bixinta oo kale, qaabka kharash bixinta ugu dhacda deegaanka guud ahaan deegaankeena oo kale, nidaamka iibka oo kale, shuruucda iibka kala duwan, saas oo kale qaabka maaragtay hanti dhowrka iyo qaabka dabagalka loogu sameeyo maaragtay nidaamka hanti dhowrka, maantada hantida shacabka iyaguna ay shacabka wakiil ka yihiin xildhibaanadu. Marka casharada noocaas ayay maanta ku qaadanayaan. Marka waxaan rajeynaa marka ay kulankan maanta kusoo gabagaboobo in iyagoo xog fiican ka haya ay maaragtay shaqadooda si fiican u gudageli doonaan. Dabcan kulanka wuxuu kulamadii hore ka duwan yahay. Kulamadii hore baarlamaanka deegaankeena guddiyo fara badan bay leeyihiin. Hal guddi oo kale inta badan loo qaban jiray, gaar ahaan guddiga maaragtay la budget standing committee loo qaban jiray ama guddiga maaragtay joogtada miisaaniyadda. Laakiin kan maanta wuxuu ka duwan yahay, dhammaan guddiyada kala duwan weeyaan. Xataa kuwii waxaa ku jira guddiga arrimaha bulshada ku jira, guddiyada arrimaha bulshada, guddiyada sharciyada ku jira, guddiyadii maaragtay isla xisaabtanka ku jira. Marka maanta baarlamaankan kulankan wuxuu ka duwan yahay kulamadii hore, waa kulan loo dhan yahay weeyaan oo dhammaan guddiyada dhammaantood ay wada joogaan weeyaan. Waxaa jira xildhibaano qaarkood, dabcan waa xildhibaanada deegaankan, waa xildhibaano dhisan aqoon ahaan iyo sharci ahaanba, haddana tanna waxay sii xoojinaysaa uun macnaha fahamkooda la xidhiidhan guud ahaan nidaamka maamulka maaliyadeed iyo si loo helo ujeedada loo socdo waxa weeye in la helo isla xisaabtan weeyaan. Marka iyaguna isla xisaabtanka maadaama qayb ka yihiin, waxaan isleeyahay xog badan oo macnaha iyaga dhaxalgal ah oo garaadkooda kor u qaadaysa ama yacni fahamkooda yacni wanaajinaysa ay maanta halkan kala tegi doonaan insha Allah.
Wakaaladda iibka iyo hantida dowladda ayaa tababar u soo gebagabaysay howlwadeennada iibka ee degmooyinka gobolada Liibaan, Daawo iyo Afdheer. Faahfaahinta warkaasi waryahayga Maxamed Cumar Ceelaabe.
Wakaaladda iibka iyo hantida dowladda ayaa tababar u qabatay howlwadeennada iibka ee degmooyinka gobolada Liibaan, Daawa iyo Afdheer. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habka awaamiirta iibka maamulka iyo sidii ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen ayaa muddo 3 cishaha tababarkani uga socday degmadaasi Doolaada ee gobolka Liibaan. Haddaba xubnaha tababarka qaadanaya oo dhannaa 100 xubnood oo isugu jira shaqaalaha maaliyadda iyo baarlamanka ayaa waxaa gabagabadii tababarkan u soo xidhay mas-uuliyiin ka socday xafiiska wakaaladda iibka iyo hantida dowladda iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Doolaado. Guddoomiyaha degmada Doolaado, Mudane Faysal Xuseen, iyo khabiirka dhanka tababarada wakaaladda iibka iyo hantida dowladda, Khadar Cabdi Baaruud, ayaa u soo xidhay tababarkan islamarkaana la dardaarmay xubnihii tababarkan qaadanayey, iyagoona ku booriyey inay isbeddel ka keenaan fahamka ay ka qaateen tababarkan oo gasha u noqonaya howlaha shaqo ee ay ku guda jiraan.
Tababarkaasi ay bixinayeen wakaaladda Iibka iyo maamulka hantida dowladda, kaasoo socday 2 maalin, ayna ka qayb qaadanayeen saddex gobol: Daawo, Liibaan iyo Afdheer. Run ahaantii sida quruxda badan aad uga qayb qaateen waa idinkii mahadcelinayna. Intaa kadib waxaan rabaa tababarkan maanta ay qaateen xubnaha ka socda degmooyinka in markay ku noqdaan goobahooda ay tagaan, in waxyaabihii halkan ay ka barteen ama gordorooyinkii jiray ee hore loo lahaa cilmilaa inay jirto ama waxyaaba badan oo kasi loo yeelay inay iska dhici karta ay jirta. Waxaan idinku boorinayaa inaad goobihiina sida ay tahay ugu fulisaan baan idinkula dardaarmayaa.
Meel uu ka yimid in tababarkan casharkii aad ka qaadatay booska aad ka timid aad berri wax kaga beddesho, oo haddii degmada aad ka shaqaynayso qaybta iibku ay wax ka khaldan yihiin, xubinkii maanta tababarka qaatay halkan intuu tago degmadii maxaad noo waday marka la yidhaaho, awaamiirta halkan ilaa shalay aan ka sheekeynaynay inuu wax ka bedel ku samayn karo oo dhihi karo shalay awaamiirta iibka aynu ku shaqaynaynay sida ma ahayn, bayaanka dib u habeynta lagu sameeyey ayaa sanadkan insha Allah markuu dhammaado sanadka dambe ee cusub haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in siday tahay loogu dhaqmo. Iibka waxyaalaha ugu fara badan ee dowladdu miisaaniyadda geliso waa iib. Miisaaniyaddeenu 75% shalay saan sheegay iib bay gashaa. Iibkuna waxyaalaha ugu badan ee naga khaldan buu ka mid yahay. Marka heer deegaan iminka wakaaladdu waxaa ka bilowday inaanu si fiican aan dabagal ugu samayno ilaa aan ka gaadhnay mashaariica heer deegaan aan kansallo.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkaanu idinka hayno.